Itoobiya ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen 100 dhalinyaro ah oo qorsheynayay in ay ku biiraan Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay fashilisay qorshe Al-Shabaab ay ku dooneysay in ay Itoobiya uga dhigto goob argagixiso. Sida uu sheegay Abebe Zamagan oo ah sarkaal ka tirsan Itoobiya, in ka badan 100 dhalinyaro ah oo isku diyaarinayay in ay dalkaasi ka dhoofaan kuna biiraan Al-Shabaab ayaa ciidamada Itoobiya xabsiga u taxaabeen. Al-Shabaab ayaa marar badan isku dayay in ay Itoobiya ka dhigaan goob ay ku sugan yihiin. Bishii Julaay ee sanadkan, ciidamada Itoobiya ayaa fashiliyay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo dagaalo maalmo ka socday Al-Shabaab looga dilay boqolaal dagaalame. Arrintaasi ayaa keentay in ay ciidamo Itoobiyaan ah gudaha u soo galaan gobollada Bakool iyo Gedo si ay uga hortagaan isku day weeraro kale oo Al-Shabaab ay ku qaadaan dalkaasi.